Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda, ninkii taliya Laandheere ahaa waa la qaatay. Hadda Soomaali waa sunta hargehe, meelay ka soo arkeen beejkaasi cid u yeerta kaala sheeg. Commentigii bay karbaash. Kommentiyada Soomaalida ka dhiibteen iyo say u difaacdeen taliya Laandheere Soomaalida isla fiirin doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe waa dhiirigelin, like waa codsi, commentiga fikirkaa nagula wadaagaysaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaafa. Waa tahay, sida halkaa uga jeedaan, page-kan ayaa wuxuu soo dhigay iyo pages kaloo share gareeye xataa waxay soo dhigeen in ninkii taliya Landheere ahaa warbixin ay ka qorayaan oo ay leeyihiin waa askarta Eritrea ka dagaalamayso, waa nin Eritriyaana. Waa qaar waxay soo dhaheen waa nin Etoobiyaana. Horta ninkii taliya Landheere ahaa timahan rastada uu deysanay waa isku ogaa in Etoobiyaan iyo Sudanes waxay soo sheegan doonaan. Page-kaasa waxay soo qoreen in taliya Landheer uu yahay nin Etoobiyaan oo Eritrea mataqaanaa ka dagaalama. Sida kuwa Eritriyaankan waxay soo qoreen inuu yahay nin Eritriyaan oo dhankaas Etoobiya ka dagaalama oo cadowga Eritrea ka difaaca. Soomaalidii marka wax u soo sheegtay kaala sheeg, meeshii baa la tegey, comments baa nimankii lagu karbaashay, Ingiriis iyo wax walba loo kala qoray. Commentiyadii Soomaalidii ka dhiibteen ee faniga ahaa ayaan isla fiirin doonaa. Horta haddii aan inaan turjuumna isku daynay oon wax ka ogaano bal qoraalka meesha ku qoran, markii qeybta translate kala aadana waxay noqonaysaa "Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo" oo lagu soo celceliyey, magaaladeena aan xoreysano iyo sheeko noocaas kale aan fahmi waayey. Taliya Landheere meel baa looga duceeyay Itoobiyaanka niyo. Waxaan ku taliya Landheere xag baa laga aaminsan yahay niyo, xagga marmuu joogi jiro wax soo qaliifi ma ogi. Taliya Landheere page-kan duca ka dhaceyso, waxa meeshan ku qoran duco waay. Marka Soomaalidii cid usoo sheegtay kaala sheeg, meeshii bay dhex istaageen. Commentii koowaad, Mustafa Bota wuxuu yidhi: "Taliya Landheere ma hadda ma Eritrea buu noqday?" Maya, taliya Landheere Soomaali waaye, laakiinse muuqaalkiisa Eritreyaan noqday, that's why xaggaa loo geystay. Maxamed Caynteen wuxuu yidhi: "Hooyadiin iyo ayadiina dhashaa injirta badneed u sheega, hadda maa taliya Laandheere nugu qabsateen boqorka fanka faladegan iyo sawturaxma fartubalbalaarka inaad nugu qabsataan, ileen annagaa noo soo dhigatayna. Allaahuma najina, allaahuma najina fi Etoobiyaan wa Eritreyaan. Hadday Mursal Faladagan iyo Furtunbulaarku nagu qabsadaan, dhaxalkiina toosoo la qaadanayo waay. Maanta haddii taliya Laandheere usoo dhaceen, birina kuwaas usoo dhacayaan oo ku xigaan." Waa tahay, ninay Nuurudiin dhahaan Ingiriis buu la kala baxay. Soomaalida imtixaan waay oo sunta hargaha. Wuxuu yidhi: "From Somalia he controls Abay Dhaxan." Wuxuu yidhi: "His controls Abay Dhaxan beach from Muqdisho 17 kilometer, 17 kilometer." Ninkaas Nuurudiin waa isku kala bixiyey, Ingiriis waa isku kala bixiyey. Soomaaliya inuu yahay wuu sheegay, controlkiisa Abay Dhaxan wax walba waa sheegay. Soomaali ilaaha kaa dhaliyo. Aniga haddaa waxaa laga yaabaa haddeer ano Hindi kuwa intay ay sheegteen la dhahay ninkaan Hindi waaye, inay qolo meelahaas iga difaacataa laga yaabaa. Allow barakee. Jaamac Cumar Budyar wuxuu yidhi: "This man is Somali citizen, not Eritrean soldier." What the fuck camal inaa raaciseed waa igaga dheeshanay. What the fuck camal inaa raaciseed markaas niyo luuqadda gaal lagula hadlo ma aqaane. Oromo qarmuunay, beenta joojiya, nacallaa idinku wada balaqsane. Landheere libaax libaax dhahay, taliyaas fiican ba u difaacatay. Waayahay, wuxuu yidhi wiil bari: Amxaaroy shuuba idin, Amxaaroy shuuba idin dhashee, meel iga gala, nacallaa injirtiina ku yaale. War isdejiya, war isdejiya, war taliyihiina cid idinka rabta malaha Soomaaliya, yaa Rasuulallah, yaa xayullah. Taliyihiina cid idinka rabta malaha oo lagu khaldamay xariif u ego Etoobiyaan inuu jiraa laga yaabaa. Xaalad waxa waaye isfahan waa isdejiya. Yaasir Maxamed wuxuu yidhi: "War ninkaan ana aqaan ka fuqa cawaan yahay. Itoobiyaanka af Soomaaligaaga may fahmayaan. Walaalkayga, maxaa kugu dhacay? Ana aqaana ka fuqa maxay page Soomaaliya wax ku qorayso adiga?" Yahay Cabdullaahi Bakeyl wuxuu yidhi: "Anigu Laandheere lama yaabani, idinku Laandheeraa la yaaban tihiin, anna farta ay xarxariiqeen foolxumeedaan la yaabanahay." Adduunyada laaks wallahi waa cibaaro niyo. Bal nimankan fartii qoreen ka war ya Ilaahay waanu uumay, laakiinse kala luuqad, kala far, kala barnaamij. Wallaahi billaah, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, markuu Ilahay leeyahay beenna. Jibaax Axmed Jibaax wuxuu yidhi: wixii fool xunba ma idinkaale abxaaro injirey, wixii fiican baa taag idinkaga weyne. Saliilaan dheere ma fool xuma, ninka raggaana qurux maaha wax lagu qaato, ee waa kartidiisa iyo ragnimadiisa. Ayaa ka leexdaa Landheera, ka leexo Landheere. Foolxumadiisa waan u malaynaya in Eritrian lagu qaldi doono, iyagana waa ku siran yihiin. Tali Landheere timaha rastadaa dhib ku keenay, timaha rastadaa keenay taliyow in lagugu qaldo Etoobiyaan iyo Eritriyaan, laakiinse kama yeelayno. Inta hadda i daawanayso pagekaas commentiga ha la wada tago, commentiga karbaash ha laga wada qoro. Waa tahay, this is Landheere, is not Eritrian. Intaas damba raacin karno, intaas damba raacin karno, waayo waan ka gudbaynaa. Xeebta Jasiira ee magaalada Muqdisho muu idinka joogi laaya Ethoobiyaanow? Landheere, Landheere, libaax, libaax dhalay. Abaay dhexa muu idinka joogi laaya Etoobiya? Aniga af Etoobiya ah yaa igu saacido? Mindhi mindhino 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 ama ugu tuuri lahaa xilligaan no Etoobiya inay daawanaya laga yaabaa meeshaan mogta. Waa tahay, waa sheeko kale. Sidoo kale waxaa moodaa xataa Googleka intay tageen inay ku qoreen Talilandheere oo sawiradiisa ay Google ka soo kaxeeyeen. Soomaali, Soomaali Ilaahay naga dhaliyey baa sharaf iyo karaama u sugnaatay. Horta I don't know, wallahi ma garanayo sababta ku kaliftay in page-jkaas ay qoraan. Dadka luuqadda Itoobiyaanka yaqaanow, dadka luuqadda Itoobiyaanka akhriyow, page-jkaas muwaadin Soomaaliyeed bay qaateen. Ha la soo ogaado wixii jira, ha laga warkeeno. Xogta haddaan taa noo soo gudbiya, annaga ummadda Soomaaliyeed u gudbin doono. Waxaa laga yaabaa haddeer qofkan in mataqaanaa Taylandheero kale in dil loogu hanjabay ama wanted loogu hanjabay, ma ogaan karno. Marka waxaan idinka codsanayaa in mataqaanaa warbixintan qofkii wax ka fahmaya uu bal noo soo turjumo, comment ha noqoto, page Facebookyadiina qofkii fasiraadda garanaya ha kusoo fasiro. Arrintaas waa iga codsi. Haddii aad ugu cusub tahay, subscribe waa dhiirigelin, like waa codsi, commentina firkaana ugula wadaagaysaa. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh. Inta barnaamijka kan lamid kulmi doono, sidaasi nabaadiin oo noola kulantay. Jaw jaw.